Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo soo saaray xaaladda ka jirta ee Koonfur Galbeed iyo culeyska ay leedahay. Marka hor ka horna waxaa soo saartay Puntland, waa dareemi kartiinoo kasii horne Somaliland iyo Awdal iyo dhibaatada ka jirta. Waxaan runtii rabaa inaan arrintaasi u sheego ummadduna waxaysantahay. Dabcan annaga waxaa nagala doonayaa si ay dadkaynu uga baxaan waxaasoo dhan. Dee dabcan saddex arrimood oo waaweyn oo meeshaan laga sheegaa jirto: waa xoolaha, waa beeraha, waa runtii badda iyo ma taqaannaa fisheryga. Dabcan arrintaas waxaa la rabaa in xoogga la saaro. Waxaa kaloo iyadana laftigeeda lamid ah, adduunka waagii horentood geedaha aada looma ilaalin jirin, laakiin waxaa la ogaaday muddadii ugu dambeysay geeduhu inay nolosha yihiin, dadku waxa ay ku noolaanayaan. Geedihii waxaa moodaa dadkeenu inaysan wax badan ka fahmin, aadaa loo jara runtii geedaha. Arrintaasina waxay keentay inay dalkaynu uu noqdo, geedihii markay ka dhammaadeen, uu noqdo meel dee saxara ah oo lama degaana. Arrintaasna waxaa loo baahan yahay in runtii xoogga la saaro, digniin laga baxsho, wixii noo yaallo noo harana aan la goynin. Annaguna geeda ma tallaalno oo geedaha tallaalkeeda waa nagu xun yahay. Maalmo dhawed waxaan arkaya nin guri dhisanayo oo dhowr geedoo beesha ugu tiila xatee cagafxafka gelinayo, geedihii jarayo. Geedkaasi wuxuu ka muhiimsan yahay guriga, uu ka muhiimsan yahay dabcan siday ay waxaynayso. Marka arrintaasina waxaysana. Dabcan waxaan rabaa inaan runtii anigu dhinaca economiga ka fiiri maayo, laakiin xaaladda hadda jirtaan rabaa inaan runtii idiin sheego, idinkana dabageeyo. Dabcan haddaa waxaa sheegay Alkadiraa sheegay 4.4 million people ama 4.4 million oo dadkeynii ah ayaa runtii xaalad ku jiro abaareed oo runtii xanuun badan ku jiro. Waxaan rabaa inaan ii sheego July ilaa iyo December, waxaan qiyaasay July ilaa iyo October waxay ahayd maraysay crisiska ilaa iyo 600,000 ka badan ayuu marayay. Markii la gaaray October ilaa iyo Decemberna ilaa iyo 1 malyan ku dhawaaday. Maanta qiyaastaynu waxay tahay ilaa 1,700,000 ayuu ilaa iyo January gaari karaa. Macnaheedu waxay tahay marka wuxuu kacayaa mar kastaba oo dadka crisiska sii gelaya kacayaan 40%, 50% wax ku dhow. Macnaha waxaad dareemi kartaa culeyska jiro iyo waxa ay samaynayso abaarta hadda jirto. Annaga waxaan runtii soo saarnay November shir aan ku qabanay Jowhar ayaa waxaan ka soo saarnay inay abaar iyo xaalad adag ay jirto, laakiin stateyadoo dhan hadda waxaan arkay intaa meeshaa fadhiyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo soo saaray xaaladda ka jirta ee Koonfur Galbeed iyo culeyska ay leedahay. Marka hor ka horna waxaa soo saartay Puntland, waa dareemi kartiinoo kasii horne Somaliland iyo Awdal iyo dhibaatada ka jirta. Marka waxaan rabaa inaan attentionkiina kusoo jeediyo. Waxaad dareemi kartaan abaarta ka jirta Soomaaliya, saddex xilli roobaadoo horena waa yareeday, gugiina waa laga waayey gobollo badan oo ka mid a, dayrtana hadda ma jirto. Abaaruhu waagii horanto si isolated ay u dhici jireen, gobollada qaar ay ku dhici jireen, laakiin abaarta hadda jirtaahe waxay haystaa inta af Soomaaliya ku hadasho abaaraa ka jirto. Horta cid loo qaxayo oo loo bixinayo oo la aadayo ma jirto. Xoogoo yar dadkii hadda meelahaas gobollada dhexe iyo joogay dhinaca Ethiopia geli maageen, already wixii waa kasoo dhammaadeen. Kenya iyo dhinaca North Easternka waa nala mid. Marka waxaan rabnaa runtii annagoo rabtii dabcan dee economigeyna iyo dhaqaalahayna iyo waxayna kuma saleysno birta iyo dhagaxa Muqdisho yaallo leesaaray kuma saleysno. Waxay ku salaysan tahay xoolahaynii, dadkaynii joogay, beerahaynii, dhaqaalihii la rabay in la waxeeyo. Waa mahadsan yahay deficitka runtii waxyaabahan soo gelino oo aada u badanoo runtii walaalkay sheegay haddaa economiga fasiraya. Haddii aanan runtii beerihii iyo xoolihii iyo wixii laga shaqaynin, waxaad soo dhoofsan kartaa in misaad ku noolaan kartaa waxaad soo dhoofsato. Macnaha waa sidaas. Waxaan rabaa marka runtii anigoo runtii aan ku dheeraanaynin akhyaarta sharafta leh, waxaan runtii u baahannahay waxay tahay in la soo jeesto, laga shaqeeyo. Dabcan maalmaha waad arkayseen u malaynaynaa hay-adda maalinta masiibooyinku waxay jeedinaysay runtii digniino badan iyo in laysku tashto iyo waxaasoo dhan.
Waxaa naga keenay waxay tahay, mar haddii adduunyadii wax dhiibi jirtay ay waxeedii laabatay, waxaa loo baahan yahay inaan annagu isku laabanno. Maxaan qaban karnaa? Waxaan idiin sheegayaa, ceelashii shaalowga ahaa ama ceelasha yaryar kulli biyo waa ka dhammaadeen. Ceelashii dheerdheeray dadkii waxay ilaa iyo dadku kama soo gura karaan, ilaa hoos uu sii maraya. Macnaha dadkii biyo la'aan ayay runtii qarka u saaran yihiin, ay waxaynayaan. Ma dareemi kartaa qof biyihii cabaysay $300 kala baxaysaa jerikaan, xaggay ku ay ugu noolaan kartaa? Macnaha meelaha qaarkood qiimihii wuxuu gaaray inay ka qaalisanaado biyuhu, ay wax walba ka qaalisanaadaan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo inaan runtii arrintaas lagu baraarugo. Waa dareemayaa iyo runtii waxaan rabnaa inaan kor isu qaadno, laakiin waxaa la rabaa waxay tahay inaan annaguna dadaalno oon dad ogaano, dad 50% ku dhowaad ay runtii xaaladuhu ay sii gaari karaan culeyska ayaan runtii la dhaaldhacaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waana u mahad celinayaa runtii tiimka guud ahaan. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.